Kani waa gaari nooca dadweynaha oo lagu weeraray inta u dhexaysa magaalada Mandheera iyo degmada Carabiya. Koox dabley ayaa fuliyey falkan, waxayna miino dhex dhigeen gudaha waddada. Gudaha xarunta weyn ee cusbitaalka Mandheera ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal shacab ah, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehanayay murugo iyo uurkutaalo. Falkan argagaxale ayaa waxaa ku dhaawacmay 13 qof, halka toddoba qofna ay ku dhinteen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka cusbitaalka weyn ee magaalada Mandheera.
Dhacday wadada maaragtay isku xirta Carabiya iyo Mandheera, taas oo shil ka dhacay oo qarax ah, waxaana wax ku noqday maaragtay oo dhaawac uu soo gaaray 13 qof. Saddexdaas 10 qofna waxaa waaye saddex waa haween oo cunug yar oo gabar oo 3 sanana ay ku jirto. Waxaana ku dhintay oo ku nafbaxay ilaa iyo toddoba qof oo ay ka mid tahay haween aan u malaynaya in ay uur leedahay. Dadkii ayaga oo dhaawac uu soo gaaray, afar ka mid ah waxaa waye xaaladood ma fiicna. Laba already waxay ku jiraan deeta ay ku jiraan, dhakhaatiirta la tacaalahays. Labadii kalena wararkay kala joogaan, stabilization aan ku hagaajinaynaa, wixii caawimaad aan u qaban karna. Hadda aan joogno wax hadda referral on hadda Nairobi meelo kale u hagaajinayn ma lahan. Waxaan mahad u celinayaa dowladda Mandera County Government, departmentka caafimaadka u qaabilsan oo Mandera iyo dhakhaatiirta oo saaka si fiican u howlgaleen oo shaqada iyagaana la qabteen, waana mahadsan yihiin. Wixii annaga aan agrino oo isbitaalka annagana keena waa toddobo, hal haweena iyo lix maaragtay rag ah.
Siyaasiyiinta ismaamulka Mandheera ayaa dhankooda sheegay in arrintan ay tahay wax aad loogu xumaado, waxayna Alle ugu baryeen inuu jannada ka waraabiyo dadkii geeriyooday.
Arrintan waa arrin oo maaragtay fool xun, waa arrin ilxumo leh. Kulley Ilaahay goyna waxay tahay ninkii sameeyey asaga unbay ka qarsooneen. Meydka hadda kulley xisaabtiisa hataa dadka waa badan tahay. Dad hadda ilaa hadda waa la raadinhayaa, dadkii lama soo kaamili kara. Meesha gaariga dad badan baa saarnaa. Meeshaan hadda arigii hataa waa wada badana, meyd waaye. Waa lagu sababaa dadkan hadda saaki xali gurigooda ay saxdeen. Waxaa waaye yacni waa dad oo soo safreen, waa dad oo maarata dantooda soo aadeen. Haddana waad u jeedaa hataa hilibkooda si loo kala xaabiyo la garan la'yahay. Kulley maanta waxaan filayaa kii sameey unbaa asaga unbaa ka lacibsan. Dadkan way tageen, gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Ilaahay goyna waxay tahay waxaan ugu baryaynaa Jannatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay u naxariisto, in tolkii iyo qaraabadina ay sabraan, wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedela.
Lafaysa saan u nahnay oo weliba jidkan Lafey u socda dhammaala ammaan ma lahan, ammaankiisa ma sugno. Walaa maxaa la dhihi jiray, annaga aad baan u xasuuqannahay, oohin ama ilin dharaar walba joogto ahaan haysata. Dowladda maxaan uga baaqayaa? Ilintayna maalin walba daadanay, wiilashayna maalin walba ba'aya, gabdhahayna ba'aya. Dowladda waxaan uga baaqayaa gurmad, gurmad deg deg eh. Weli madaxda meel ay joogtaba, from the president to the MCAs, waxa wixii magac dowlad sheeganaya noona gurmado, dhulkan wax nagula qabto, jidkan wax nagula qabto.
Ammaanka waddada u dhexaysa degmada Lafey iyo magaalada Mandheera ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid aad u xun, ayadoona weli halkaas ay mar walba ka dhacaan weerarada loo adeegsado bambaanooyin. Saakow Buule.